Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, kuna soo dhawaada YouTube-kayga Shukri Laba Kutoos. Mar kale iyo video cusub ayaa ku kulmeynaa. Hadda channelkay ku cusub tahay, fiidiyahan ayaa kii kuugu horreeyay, waxa kaa codsan inaad channelka subscribe ay saarto, fiidiyahana ay like garaysid. Waana ku mahadsan tahay daawashada fiidiyoyaasheeda. Haddaa awoodo, noo share garay asxaabtaada, 2 ilaa ka 3 ilaa ka 5 intii aa ka gaarto, si ay noogu soo biraan asxaab kale oo ayakana fara badan oo daawashada iyo like iyo commentiga iyo subscribe-ka intaba u helno. Kula sali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Intaa kadib waxaa gudagalaynaa sheekada ammaanta idin wada. Waxba hordhac iyo faahfaahin dheeraad midna idinma siinayo. Sheekada gudagalaynaa oo sheeko yaroo xoogaa yaro qariib ah. Wax kastana adduunkan waa lagu arkaa, mahana way dhacaan. Marka dhammayso fiidiyaha ilaa iyo dhammaadkiisa, comment qurux badanna waa kaa sugaya. Haddaba magaalada waxay ka dhacday sheekadan maanta idin haya, waxay ka dhacday wadanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubai ayay ka dhacday. Waxayna dhacday 2010-kii. Subax subaxaha kamida, aroortii hore baa waxaa askarta lasoo gaarsiiyey balaaq ama qofa soo wacay askarta. Wuxuu u sheegay in meeshaas uu yaalo mayd. Shirkad kamid a shirkadaha waaweyn oo markaa shaqo dhismo iyo ay ka socotay, shaqa ay ka socotay baa laga soo wacay shirkadda. Xilligaasna shaqaalaha dhan markaasay shaqada soo wada galayeen kulligood, oo saaka markay shaqadiiba imaadeenba waxay la kulmeen meydka. Askartii markay meesha imaaday, waxaa la ogaaday qofka meydka oo meesha yaalla inuu yahay mas-uulkii shirkadda, milkiilihii dhammaa ee shirkadda iska lahaa ee shaqadan iyo waxaanba kala waday inuu yahay meydkiisa, waxaana lagu dhex dilay xafiiskiisa. Askartii way yaabeen. Markay yaabeen kadib baaritaana la sameeyey. Waxaa la baaray shaqaalihii oo dhan. Adi xaggee joogtay? Adi goormaa imaaday? See ku ogaatay? Su-aalihii markii la weydiinayay subaxdii sidii loo bilaabo, markii 6 saac oo duhurnimo lasoo gaaray baa waxay arkeen askarta ninay u fiirsadeen hal nin. Ninka wuxuu sameeyaa marka maanta albaabka shirkadda uu fiirina inuu baxuu rabaa. Markaasay dhaheen, "Ismoogeysiiya bal, wuxuu sameeyaa arkeena." Way isma moogeysiin, wayna ilaalinayeen. Kadibna ninka wuu baxay. Markuu baxay, askarta way dabagashay, way dabagaleen. Markay dabagaleen, meel maba aadinba, wuxuu aaday le masaajidka oo ah meel aanba waxba u jirinba shirkadda. Salaada duhurkuu xirtay. Askartii way ka dabagaleen, salaadii ka daba xirteen. Markuu "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" dhahaa, lahaye, "Maxaa usoo baxday? Soo baaritaan loo haayay, maxaa soo doontay?" Wuxuu dhahay, "Salaadaa rabi inaad dukado, salaadii aa soo aaday." Waxaa maxaa ugu dhex dukan weysa shirkadda dhexdeeda? Mee waxaan jeclaystuu dhahay, masaajidkaa mar walba imaan jira, soo waxaan jeclaa inaa aniga aan salaada dukado. Haye, Allah, askarta waa ku jeednaa adiga. Ninka marka waxaa ka muuqata shagligiisa cabsi iyo welwel fara badana ka muuqata. Askarta markii dhowr su-aalood weydiiyeen buu wuxuu yiri, "Khalaas, intaan ka badan anima qarin karo, waa qiranaa dambigayga." Haye, soo boodaa la qiro, adaaba lagu baahan yahay dambiga inaa qiratide. Wareer dhan baa naga ilaa saaka 6 saac, maxaa wareerkaa noo gelinaysa? Calaa kulli xaal waxaa la yidhi, "Haye, maxaa samaysay?" Wuxuu dhahay, "Anaa dila ninka." "Adiga maa dishay?" Haase u dishay. Waxaa u dila, dhahay, shalay galabtii markii la rawaxayay oo dadka dhan ay baxeen, aan waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyay, ninkaana shaqa u taalay oo waa u joogayay. Marka wuxuu dhahay, meeshaan xafiiska ugu soo galo dhahay. Kadibna wuxuu dhahay bir weyn bahal wuxuu uga dhiftay dhabarka, qoorta uga dhiftuu dhahay. Wixii maktabka yaalay, xafiiska yaalayna waa qaatay. Marka waa xaduu dhahay, saasaa aan ku dilo dhahay ninka. Hay, waxaa bahasha ku disha ah waa la dhahay. Markaasuu dhaha, waa tuuruu dhaha, waa qariyay meel hadda meel aadmaa qalak horaa usii tuuruu dhaha. Miyaa la dhaha? Hay, waa mahadsantaha la dhaha. Almuhiim, ninkii la qabtay. Ninkii markii la qabtay, baaritaankiisiyaa laga qoray, wixii dhan markii la diyaariyey oo dambigii dhan uu caddaaday inuu asaga yahay qofka uu dilay, baa waxaa la geeyey maxkamad, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaa la dhahay, "Khalaas, waa dhimanay adigana, maadaama aad dishay ninkii dhammaa mas-uulka ahaa oo ninkii qaniga ee shirkadan iyo shaqadan kala wada. Maadaama adi aad dishay, adigana dil toogashaa ku xukumantaa." Waa la dilay. Waxaa la dilaa lagu xukumay, lama dilin. Sidii maadaama lasoo qabtay mujrimkii, ninka waa la iska aasay. Sheekadii waxay u ekeyd mid halkaas kusoo gabagaboobayso, laakiin kuma soo gabagaboobin. Waxaa dhacday muddo 2 bilood ah xabsiga jeelkii meeshii xabsigii uu dilka ku sugi lahaa markii ninkii la geeyey baa wuxuu dhahaa maalin walba, wuxuu dhahaa, "Taleefon hala isiiyo, taleefon isiiya." Nimanka xabsiga ilaalinayo, "Please, 5 daqiiqo bis taleefon isiiya, taleefona rabaa aa ku hadlo," suu dhahay. Waxaa la maya, adiga soo ma ogid inaad dil toogashaa ku xukuman tahay? Laa taleefonaa lagu ogolayn, laa booqashaa lagu ogolayn. Soo khalaas, waqtigaaga wuu soo dhamaada, waaba lagu tooganayaa. La taleefonkan iyo waxaan aawadid maxay tahay? Maalin walba wuu tuugaa adiga. Wuxuu dhahaa, "Taleefon halisiiyo, taleefon halisiiyo, taleefon halisiiyo." 2 bilood uu xabsiga ku jira. Labadaas bilood oo uu dilka sugayay, subax kasta wuxuu soo kacaya, wuxuu weydiisanaya taleefon. "War, 2 daqiiqa le xabsiga dhexdiisa aan ku hadlayo, 2 daqiiqa le taleefon halisiiyo," dhahay. Dadkan waxay dhahayeen, "Maya, laguma ogola telefoon." Sidii Ahayd maalintii dambe qolyihii shirkadda imaadeen, shirkadii xisaabteeda waa la xiray, wax shaqadii ka socoto dhan waa la joojiyey. Intii nacam waxaan qadiyadan iyo waxaan ay dhinac u dhacayeen wixii dhan waa la joojiyey. Laakiin waxay u fiirsadeen oo ay ku baraarugeen 2daas bilood lacag fara badan in laga bixiyey bankiga oo shirkadda in lacag laga bixiyey. Subax kasta lacag la bixiyaa, lacagaa la bixiyaa. Lacagtii shalaytay isla arkeen, saaka haddana lacagtii waxaa maqan, baraa maqan. Haddana subaxda kale fiiriyaan, haddana lacag kalaa maqan. Lacagtu waxay u socotaaba si xawaare ay ku socotaa. Lacagaa la bixinayo, waa la bixiyey, waa la bixiyey, waa la bixiyey, waa la bixiyey bangiga. Waxay dhaheen ninkii dhammaa oo bangigan mas-uulka ka ahaa oo kaarkiisa wuuba dhintee, yaa way qof kaleto lacagta saa u bixinayo? Way yaabeen dadkii. Annagana shaqa ma wadno, waxaa waa joojino wixii oo dhan. Yaa waay qofkan haysto passwordka oo maxaa la bangiga kaarka ID-ga haysto nambarkiisa oo lacagtan la baxayuu yahay? Dadkii way imaadeen, nimankii mas-uuliyiinta shirkadda ka ah way imaadeen. Waxay u imaadeen askartii, waxay dhaheen arrintaana socoto oo maalin kasta lacagaa la saarayo, yaa waaya marka qofkan lacagta saarayo? Askartii way soo noqotay, baaritaanay bilaabeen. Baaritaanka markay bilaabeen, meelaha camera meel kasta ku xiran, kaamirooyinkii oo meelaha lacagaha lagala baxo, adi waxaa u suurta gashay askarta inay helaan ninka sawirkiisa iyo aqoonsigiisii inay helaan. Sawirkiisa haddii la helo way fududaatay, aqoonsigiisina waa ninka nin taxadaraya muhim already ninaa la qabtay, waaba la xukumo, wuxuu isdhahay cid kusoo qabanaysa malahan. Sawirkiisii markii la helay oo aqoonsigiisina la helay, ninka waa lasoo qabtay. Waxaa la dhahay, maxaa ahayd adiga? Ninka wuxuu noqday nin xisaabaad ay ka wada dhexeeyeen ninka la dilay oo mas-uulka ah oo ay isgaranayeen oo isla wada xiriiri jireen, oo wuxuu ahaa macnacam waxaa ka dhexeeyeen adi xisaabaad iyo waxbaa ka dhexeeyey. Markaasaa la dhahay, maxaa ahayd? La adiya see ku keentay? Markaasuu dhahay adi cabaar markii su-aalo la weydiiyey see ku keentay iyo qaabka, wuxuu dhahay anaa diluu dhaha ninka. Adi see ku dishaa la dhahay. Wuxuu dhahay anaa dilay, waxaan diluu dhahay maalin hiblaayo, maalinta saas saas aheedaan dilay. Anaana waxaan kasoo qaatay dhahay boorsadiisa yarta ama xafadada yaroo jeebka nimanka ay gashtaan, bahashaasaan kasoo qaatay. Waxaana kala ka helay dhaha kaar bangiga iyo sidoo kale warqad yar oo ay lambara ku qoran yihiin. Ninka la dilay wuxuu ahaa nin xoogaa da-diisa ay weyn tahay. Marka lambarada passwordada waxay ugu qornaayeen lambaray ugu qornaayeen, warqaday ugu qornaayeen. Warqadii marka passwordada ku qornaayeen iyo kaar bangigii iyo boorsadiisa yartaad kala soo baxay, lacagtii meesha taalina waa soo qaato u dhahay, anaana dila ninka. Waxaa la dhahay suurtagal maaha, ninkii ninkan dila waaba la qabtay oo waaba la xiray, maxaa xiriir oo kaala dhexeeya ninkaas? Wuxuu dhahay ninkaas ma aqaano, laakiin ninkaa anaa dilo dha, anaa dilay, kaar bangigiisana meeshaasaan kasoo qaatay, galabtaasaan u tagay, xisaabagii waxbaa naga dhexeeyey, waxaana go-aansado dhahay inaan dilo oon lacagtaan soo xado. Hay, waxaa la dhahaa ninkaas ma taqaanaa oo hebela oo hadda xabsiga ku jira? Wuxuu dhahaa ma aqaane. Waxaa la is dhahay arma ka ay labadoodu ay xiriir lahaayeen, micnaha ninkan hadda xabsiga ku jira iyo ninkan ninka dilay hadda dhahoy anaa dilay dhahoy, amay qaraaban yihiin oo ay isku qarinayaan, oo micnaha ay markii hore shirkad ahaayeen oo inay ninkan dilaan ku heshiiyeen la isdhaha. Wuxuu dhahay maba aqaani u dhahay, weligeyna ma arkin u dhaha ani ninkaas, waxna igalama dhexeeya, ninka anaa dilay, lacagtaas aana rabay inaan ka xado dha. Hayaa la dhahaa baljoog, waa mahadsantaa la dhaha. Way soo baxeen, waxay u yimaadeen ninkii kaleeto oo xabsiga ku jiray. Waxaa la dhahay waxaan rabnaa inaan wax yar aan taxqiiq kugu sameyno. Wuxuu dhahay ana diyaar ahayn, laakiin hal shardiyaan wataa. Hay, maxay tahay shardiga? Wuxuu dhahay teleefon halaysiiyo. Nimankii marka ku jiray ee xabsiga oo ilaalinaya ayagana waxay dhaheen ninkan 2daas bil oo hadda xiran yahay wuxuu nagu wareeriya teleefon isiiya, teleefon isiiya, subax walba teleefon isiiyo ku haya. Marka waxaa laga yaabaa inuu qof dhaxal iyo wax noocaasa uu kala hadli lahaa dad faamiligiisa bal haa, ama inuu wax qarinayaa laga yaabaa dha wax rabo qof inuu u sheegay emaa laga war doono. Askarta waxay dhaheen hay, waa lagu siina hala teleefonka, wax kasta waa halay baaro, wax kasta waa ogol hudha, jawaab kasta waa ka jawaaba, teleefonka le halay siiyo 5 daqiiqa le. Hay waayo, halla teleefonkii lagu siinaa. Teleefonkii askarta siiyeen. Marka way og yihiin ninkan inuu yahay nin beri ah uusan waxba dilin, laakiin waxaa ka yaabisay sababta uu ku doortay inuu xabsi maro, ninkiina uusan hadduusan aqoon u lahayn ninka dilay uusan waxba qarinin, sababtii ay rabaan askartan oo mufaajaca la noqoto. Markaasaa waxay dhaheen okay, waay teleefonka lagu siinaa. Waxay raadiyeen oy keensadeen nin yaqaano luuqadiisa Hindida. Way luuqado badan tahay muuqtaa, lahjada uu ninkan ku hadlo oo Hindi ah nin u turjumay keensadeen. Taleefonkiina waa la siiyey. Waxaa hey orod taleefonka ku hadlaala. Taleefonkii meel uu la galay, ninkii turjumaanka ahaa loo keenay. Waxaa la turjum ninkan. Wuxuu dhahay ninka wuu baxay, wuxuu wacay nin kale oo Hindi ah oo isla Dubai jooga. Wuxuu dhahaa niyow, ogtaa ani waa xiranaha maahan oo haa, ani dilka ma sameynin dhahay, ani dilka ani maanan geysanin uu dhahay. Ninkii ku dhahaa mogtaa ninka kale turjumayo. Wuxuu dhahay ani dembigan maanan gelin uu dhahay, mana aanan geysanin. Sababta aan u ogolaaday oo aan dembigan aniga isugu nabaa waxay tahay dhahay, waxaa jirta u dhahay lacag Oo intaasoo kun ah oo wadankaas lacagta laga isticmaalo Imaaraadka ah baa waxay ku jirtaa, u dhahay, xafiiska ninka maktabka hoostiisa. Meeshaas qod, u dhahay, lacagtaas soo bixiyo dhahay. Lacagtaas markaas soo bixisid isoo wac, igu soo wargeliyo dhahay. Ana markaasaan waxaan diidaa, u dhahay. Ana markaasaan wuxuu dhahay, waxaan leeyahay, u dhahay, ninka ani ma dilin oo qaabaan dilka uga badbaadaan soo raadsana, u dhahay, ee lacagtaas noo iisoo bixiniyo, lacagtaas inaan badbaadiyo oo lacagtaas aan meesha ku ogaa inaan badbaadiyo darteed aan xabsigan dhan usoo galay. Askarti waxay dhaheen, "Yaa Allah, ninka caqlixuma." Ana xitaa waa la yaaba ninka caqlixumadiisa. Waxaa la dhahay, "Warkaalaa la kaala dabaal maa taha la adi maxaa kaa qaldanaa Allah inaada ninka dilin oo adi abrita annaka waa ognaa Allah sababta lacagta meeshaas ku jirta daraaddeed inaad qaadatid ma waxaan dhib u marayso." Markaasuu dhahay, "Yaa," oo wuxuu dhahay, "Aniga intaas leenba qarinaya dhibaatadan iyo rafaadkan iyo su-aalahan iyo xabsiga waxaan u mataystaba lacagtaas inaan qaatay aheede. Ma adinkana mii fahanteen?" Waa ku fahnaa la yiri, waa turjubaana noo joogaa la, waana ku aragnay already. Waxaa la dhahay xafiiska lacagta waa laga baaroyaaba, waa lasoo bixiyey. Markaasuu ninka wuxuu dhahay meeshuu iskaga ooyay qaraaca, waqti wuu iska dhumiyey, shaqa lacagtii muuse helin, xabsi, askartiina dembi kaleba hadda inay galaa laga yaabaabo. Ninka marka la dilay bangiga lacag ugu jirtay, bangiga lacag way ugu jirtay, laakiin lacaguu soo dhaweystay. Wuxuu is dhahay shaqada haba hadee xilli waxaa laga yaabaa mararka qaarkood adoon rabin inaa baxdo ama meel inaa aado in lacag ay go'do ama wax loo baahdo in lasoo gado. Marka lacag wuxuu soo 300,000 ah oo wuxuu soo oo gani miya, ganiga maa la lacag wadankaas laga isticmaalaa, uu soo qaatay, sanduuqu ku riday, wuu xirtay, godu u qoday, xafiiska meesha u ahayd hoosteedu geliyay. Marka wuxuu isdhahay markii hadhowtida loo baahda aad soo baxsatid, haba kisti looga baahdo asaas uga isticmaashid. Ninkaa marka wuu arkay, maalin uu arkay, ilaa maalintii uu raaqibayay wuxuu isdhahaa fursad aa kula baxda raadi, wuu waayay. Hadda marka wuxuu isdhahay markii uu ninkii dhintay jaanis ay haysataabo, dembigan maxaa la dhahay, anaa ninka dilay dheh, kabacdi qof usoo dirso, lacagta meesha lagaaga bixiyo. Meesha markii lagaaga bixiyo ani maba dilinba, soo istaag, ma aqaano markii wax si iga ahaa, ma aqaano. Lacagtii aa meesha laga soo bixiyey, sanduuqay ku jirtay, wayna qafilay. Marka intaas sheekada ku dhamaatay, ninkiina sidiiyaa kii kale sidiiyaa loo xukmay oo kan bedelkiisa aa loo xiray kii kale, laakiin wixii lagu sameeyey sheekada laguma soo darin. Ninkan marka waxaa la yaabay caqlixumadiisa, 300,000 oo lacaga rabay inuu xado, suu u xado asaga xabsi u galay, xal kale muu waaye. Markay sheekadan kale yaraato, shaqada meesha la istaajiyo, maalin unbuu la bixi lahaa, qof kaleeta moogeen, qaab kale ula baxo muu waaye. Asaga xabsiga markuu galay, haddii ka waran maalintii maxkamadda ay xukmisay oo la dhahay ninkan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, inta la qabto hore le laga geyn lahaa, la daldali lahaa, muxuu sameyn lahaa? Lacagtana cidi ma ogaateen, asagana khalada lagu dili lahaa. Laakiin hadda bal tuuganimo yar in lacagtaas yartaa uu xado, uu nafsadiisa wuxuu u geliyay khatar cadiim uu nafsadiisa u geliyay. Markaas xaawada safiida kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan la arkeynin malahan adduunkan. Intaan fiidan fiidaya lamida ku kulmayno, waxaa idinku dhaafaa wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.